Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xabse Maxamed Xasana ayaa haddii Rabbi raalli uu ka noqdo halkan idinkaga akhrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah cutubyo ka tirsan kumaandooska Gorgor oo tababar kusoo qaatay wadanka Turkiga oo maanta dib loogu soo celiyey dalka Soomaaliya. Midowda Afrika oo ka hadlay qorshaha kala guurka oo ciidamada AMISOM uga baxayaan guud ahaan Soomaaliya. Iyo Barles oo ogolaatay in si joogto ah u martigeliso hubka nukliyeerka ee ciidamada Ruushiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaar garooba iyagiyoo dhammaystiran.